Allahu tacaala waxaynu kusoo xidhanaynaa talooyin koobkooban oo culimmadu ay khitaamka iyo gabagabada nadwada inoo jeedin doonaan. Sheekh Maxamuud baan ka bilaabayaa, falyatafadal mashkuuran maajuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba qodob baan odhan lahaa, naftaydana u sheegayaa, idinkana idinkula dardaarmaya. Xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka sal allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuh wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walyaأti ila annaas aladi yuxibu an yu'ta ilayh. Xadiidkaas waa iskula dardaarmaynaa. Rasuulku wuxu uri sal lla alay slam, qofka berrito jecel in Ilaahay uu naar ka fogeeyo oo janno Alle uu geliyo, geerida iyo ajashu ha u timaado isagoo Ilaahay rumaysan oo iimaankiisu fiican yahay oo Alle ku toosan. Waxaan iskula dardaarmaynaa marka qof walowba adiga iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya hagaaji. Adduunyada Ilaahay baad u baahan tahay, aakhira Allaad u baahan tahay, mar kasta Ilaahay baad u baahan tahay. Xiriirka marka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya hagaaji. Ilaahay meeshii uu ku amray inuu kaa helana ha kaa helo, meesha uu kuu diidayna yaanu kugu arkin. Qaybta labaad xadiidka wuxuu sheegay mucaamalada dadka ka dhexaysa. Wax kasta oo wanaag oo aad jeceshahay oo sharcigu wanaag u yaqaano in lagugula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Wax kasta oo xumaan ah oo aadan jeclayn in lagugula dhaqmo, dadka ha kula dhaqmin. Qodobka saddexaad aan ku gebagabaynayo, waxaa ku dadaashaa carabkaaga xuska Ilaahay inuu badiyo. Haddii aad socoto, haddaad dukaankaaga iibinayso, haddaad gaadhigaaga wadato, haddii aad masaajidka joogto, haddaad aqalka joogto, kun daakiran lilah. Ilaahay inaad xusto, xuska Ilaahay iyo dikrigiisa oo la badiyo, Ilaahay wuu kugu samata bixinayaa adduunyadan iyo aakhiraba. Abwaabta khayrkuu kuu furaya, abwaabta risiquu kuu furaya, abwaabta wuxuu kuu furayaa cibaadaadka, sharka iyo macaasida iyo xumaantu Alle kaa dhowraya. Waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Ninkii nabiga u yimid ee yidhi sal allahu alay wasalam, shareecada islaamku way ku tafdheeraatay, wax ii sheegaan qabsadoo ku dhego. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaagu Ilaahay dikrigiisa ha ka qoyanaado oo mayuu ka zuulin. Marka subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, iyo saliga nebiga, subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim, astaqfir Allah, adkaartaas iyo wardigaas qofku inuu ku dadaalo waan isu dardaarmaynaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Waxaan kusoo dhaweynayaa doctoorka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan naftayda iyo walaalahayba kula dardaarmayaa inaynu cilmiga camal u bedelno. Waxaa la qabtaa nadawaad, waxaa la qabtaa muxaadaraat, waxaa la akhriyaa duruus. Culimmadu intii karaankeeda way waxay ku dadaashaa inay bulshada wacyigeliso. Wacyigelintaasi waxay u baahan tahay in camal loo bedelo, oo qofka muslimkaahi waxaa laga rabaa noloshoo dhan inuu ku dabaqo shareecada islaamka. Nadada waxay ku saabsaneed ganacsiga, nadawaad kalea jira ku saabsan dhaqanka iyo xilka isimada iyo cuqaasha iyo garboodka. Nadawaadku way badan karaan waana kala duwanaan karaan. Ujeedkuna waxaa weeye in shareecadii la daadejiyo, sida maamulku iyo dowladuhu maamul daadejin u sameeyaan, inaynu shareecadii daadejinno oo laamihii bulshada iyo axwaashii dadka in shareecada lagu daadejiyo oo mid walba hoos loogu dhaqmo. Qofka marka muslimka ah waxaa laga doonayaa axwaashiisoo dham inuu shareecada u bandhigo. Hadduu sidaa yeelo, ifii akhraba waa badbaadaya, cilmiguna saasuu ku barakoobaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Addoommaha Waxaa Alle ka baqa uun kuwa culummada ah. Walidaalika bay markaa culimmadu waxay leeyihiin alcilmu alkhashya, cilmigu waa Alla ka cabsiga. Haddii qofku Ilaahay ka baqayo oo xalaal miirad yahay oo tallaabo kastoo qaadayo sharciga waafajiyo oo ku dadaalayo, cilmigiisii waa kordhaya. Tallaabo kastoo qaadayo wuxuu eegayaa waxaan ma xalaal baa mise waa xaaraan, xaaladdan Ilaahay muxuu iga doonayaa inaan sameeyo. Laba mid buu marka noqonaya: inuu isagu garanayo oo tallaabadii saxda ahayd markaa de uu qaado, inuu culimmadii weydiiyo, fas'aluu ahla dikri kuntum laa taclamuun, sida Alla yidhi. Markaa culimmada weydiiya haddaydan garanaynin, oo culimmadii markaa weydiiyo. Maalin walba marka maxaa u siyaadaya? Cilmi iyo camal, cilmi iyo camal wada socda. Ilahay wuxuu leeyahy wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay waxbuu idin barayaa. In tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan. Haddii Ilahay wuxuu leeyahay alla ka baqdaan mu'miniintiyey, Ilahay xaq iyo baatilkiibu idinka la saaraya. Marka nadawaadkan iyo barnaamijtan tawciyada iyo tacliimiga ah ee faraha badan, hamaradooda iyo midhahoodu waa inaynu dhaqan gelinno, oo wixii masaladii aad maalin maqato aad maqasho aad ku dhaqanto oo bulshadu ku wada dhaqanto, oo markaa si guud iyo si gaargaaraba bulshadii ay xaggii shareecada iyo islaamka ugu dhowaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafah baa Ilaahay leeyahay. Muuminiintii islaamnimada dhammaan wada gala ama islaamka dhammaantii gala, oo micnihii shareecada qaybaheedii dhammaan ku wada dhaqma. Marka dardaaranka naftayda iyo walaalahayba aan ku waaninaya waxaa weeye inaynu nolosheenna oo dhan shareecada ku salayno, markaasaynu cilmina faa'iideynaa, camalkeennuna uu wanaagsanaanayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Waxaan ku soo xidhanaynaa oo nadwada inoo soo xidhaya sheekheena Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, falyatafadal mashkuuran maajuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Ugu horreynta Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa, Allah inoo fudeydiyey afartii habeen ee halkan aynu joognay, wax badan oo khayran aynu isu sheegnay. Allaha inoo fudeydiyey baa mahad iska leh. Bulshada ka soo qayb qaadatay ee soo xilqaantay ee khayrka ay dhegaystaan u yimina, Ilahay waxaynu ka rajeynaynaa khayrka Allah waafajiyo. Waxaynu culimada kama fogi hadalkii ay sheegeen baan ta'yiidayaa. Waxyaabihii halkan ka baxay aad mooddo aad inay weliba ugu wajahan tahay ganacsatada, oo laga hadlay tujaarta akhlaaqda laga doonayo, oo laga hadlay ribowiyaadka iyo asnaafta ay leeyihiin iyo say yihiin noocyaday kale leeyihiin ribadu, oo laga hadlay shaqaalaha iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka la kor saaran, iyo fataawadii oo caawa lagu gebagabeeyey. Arrimaha meesha ka dhacay waxaynu u baahnay inu weelayno oo si wanaagsan maskaxdeen iyo maankeen ugu xambaarno oo aynu ku dhaqanno. Waa loo baahan yahay marka ganacsatoy inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan oo maalkiina barri qiyaame qofka waxaa la weydiin doonaa wixii aad shaqaysatay xoola ahaa ee adduunka markaad joogtay aad haysatay, xaggee baad kan keentay, maxaad ku bixisay? Waa shayga labada su'aalood leh. Xaggay kaa soo galeen xoolahani? Waa inaad isweydiisaa waxaad ka ganacsanayso, waxaad keenayso, waxaad iibinayso, waxaad iibinaysay iyo waxay yihiin, waxaad ku bixisay, waxaad iibisay, dhaqaalahaagu meeshu marayo. Arrimahaasoo dhan waynu ka dardaarmaynaa in aad la yska ilaaliyo. Xoolaha Ilaahay ku siiyey inaad wujuuhda khayrka leh ee dacwadda iyo diinta iyo qaraabada iyo ehelka dadka baahan aad wax badan ku bixiso, si Ilaahay subxaanahu wa tacala haddii wax kaa dhacdhaceen wax badan Ilahay kaaga badbaadiyo. Waa ku dardaarmaynaa. Waxaynu leenahay maanta waxaa loo galay odayaasha, cuqaasha magaalada iyo waxgaradka ningarboodka, seminaar baa loo galay, aada loogala hadlay, culimmadu ay kala hadleen ku dhaqanka shareecada. Waxaynu leenahay aynu hirgelinno ku dhaqanka shareecada iyo ku camalfalkeeda marba wixii inoo suuragal ah, oo dadka qabaa'ilka ahi wax badan bay qaban karayaan. Wixii awooddooda ka baxsan oo salda iyo awood u baahan waa meesheeda, laakiin waxaynu qaban karro oo ay ka mid tahay waxaa la yidhaha magta la qaadanayo oo loo baahan yahay in laga dhigo waxa la yidhaahdo sidii shareecada ogoleed oo dhaxal ah. Magta la soo qaatay waa dhaxal, in dhaxalka sidiisa loo maro oo agoonta waxeeda la siiyo baynu aad iyo aad uga dardaarmaynaa.
Waxaynu ka dardaarmaynaa si bulshada nabadgelyadeeda iyo isku duubnideeda iyo khayrkeeda uu sii hirgalo. Waxaa laga maaran ah, way iska dhacayaa dilku had iyo gooraale, qofkaa wax dilay cidduu wax u geystay in gacanta loo geliyo oo isaguna markaa uu xaq u leeyahay inuu qisaasto, inuu cafiyo, inuu xoolo ku cafiyo, intaba uu xaq u leeyahay. Waxaynu leenahay arrintaa waynu heli karaa. Arrintaa waxaa ku filan oo aan uga baahnayn dowlad iyo cid kale toona, qofkan wax dilay cidduu ka dhashay, walaalihii, aabbihii, ilmaadeeradii, xigtadiisa hoose hadday diyaar u yihiin inay dhiibaan way keeni karaan. Iyagunbaa inta badan dabada marsada, tolweynana waa waxun diidanaya, wax maaragta daawanaya oo eeganaya weeye. Waxaynu leenahay intaa Ilaahay aan uga baqno si bulshadu ay u kala badbaado, si bulshada nabadgeliyo iyo wanaag iyo xasilooni loo helo. Waa inay qabaa'ilka, odayaasha iyo waxgaradka iyo dhammaanteenba waa inaan iska kaashannaa hirgelinta arrimaha noocaas oo kale. Arrimaha dhulku waa dhibaatada faraha badan ee ka jirta ee dagaalu ka dhaca inta badan. Dhulkaa faraha laga qaado oo dadkan ku maman dhulka oo lacagtiisa farabadnaanta inta la helay nin waliba uu doonay nimaan dhul lahayni waxa waye nimaan waxba haysanba. Dhulkan lagu foofay faraha ka qaado, dhulka Ilaahay baa leh, ma lihid adugu dhulka kan. Dhulkaa la iska daayo, meel yarood ka dhisato haddaad u baahan tahay ka samayso, ummaddaa Ilaahay dhisan karaysa faraha looga qaado. Oo dhulka ilaa meel kasta daba la isqabsanayo ee nin waliba raba inuu qabsado ee la dhacayo ee la isku laynayo ee dooxooyinka dhulka xooluhu daaqayeen la xidhay. Arrimaha noocaas waxaynu leenahay Ilaahay ha looga boqo. Berri qiyaamahana dee xadiidku waa kii ahaa qofkii taaka dhul ah dhaca oo aan lahayn toddobada dhul baa maalinta qiyaama qorta loo gelinaya. Haddaad boqolaal kilomitir dadka ka dhacday ila ummaddaa leh intaasoo kilomitir, 10 kilomitir, 5 kilomitir aad iska haysato oo adigu aadan meel u soo marin oo aad doonayso marba intaad gogoyso inaad marba in lacag kaga dhufato. Arrimaha noocaas arrima sahlan maaha. Waynu naseexayna dadka, waxaynu leenahay laga waantoobo, god yar baad ka geli doontaa. Ha la yska ilaaliyo waxyaabaha noocan oo kale ah ee naftaadu hawada iyo naftu iska rabto. Xoolaha waa la jecel yahay, maalka waa la jecel yahay, adduunka waa la jecel yahay. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Xakamaan isku samayno ay dib isu celin, aynu ka joogsanna arrintaa. Dhallinyarta waxaynu leenahay dhallinyaro Ilaahay ka baqa. Oo waxaad moodaa da'yartii duruustii baa loo dhigaya, kutubtii baa loo akhriyaya, macaahiddii bay dhiganayaan, jaamacadii bay dhiganayaan, haddana waxaad moodaa wax badani sayax ku duuli maayo, qoyi maayaanba. Oo jamaca marka salaada subax la arko ama salaada aragto waa hurdaan. Sababtu waxay tahay habeenkii o dhan waxay daawanayaan Facebook bay ku jiraan sheeko. Waxaynu u baahannahay dhallinyartu inay Ilaahay ka baqaan oo diinta ay baranayaan, intaasoo kitaab bay akhristeen, intaasoo shay bay dhegaysteen, diintu camal bay u baahan tahay. Inay diintu kaa muuqato, haddii kale xuja iyo berri qiyaamaha kugu noqonaysaa. Waxaynu leenahay dhallinyaroy, intaad yar tahay baad wax qabsan kartaa. Berri qiyaamaha waa la ammaanay qofka dhallinyarta ah ee dhallinyaronimadiisii ku toosnaaday ee Ilaahay caabuday, ee Qur-aanka akhrisanaya, ee diinta baranaya, ee khayrka sheegaya, ee toosan, ee naftiisii xakameeyey, ee ka ilaaliyay macaasiya ee dunuubta fitanta jirta hadda isdhowray, qofkaasi waa ammaanaya. Oo rasuulku wuxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sabcatu yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii taacati illah, waa qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilahay daacadiisa. Dhallinyaro wuxuu ku barbaaray daacada Ilaahay, qofkaasi Ilaahay maalinta qiyaamaha harkiisu harinaya. Dhallinyartu marka waxay u baahan tahay inaad jaaniska intaad nooshahay, laxaadka leedahay, xoogga leedahay, awooddaadu fiican tahay, inaad ka faa'iidaysato oo cilmigaad baratay aad ku dhaqanto oo dacwadda iyo khayrka laga shaqeeyo. Intaasoo dhallinyara baa soo baxday oo macaahidda iyo jaamacada ka baxay. Haddana waxaa laga yaabaa marka la yaabo ha la sheego wax, masaajid ha laga wacdiyo wax, khudba ha la galo, jawlo dacwada ha loo baxo, kitaab ha la akhriyo, qofba la heli maayo. 4 iyo 5 baa meelaha orordaya, naftu ka baxday. Xaggay mareen dadkii? Dadka lagu tabcayey ee intaasoo jeer waxaa loo akhriyey ee intaasoo kutub akhristay, xaggay fadhiyaan, xaggay ku maqan yihin? Waa lagu weydiin doonaa qiyaama arrimahaas. Waxaa kugu maqanaya cilmi ah ee lagu baray ee aad garanayso. Ile qofba hadduu jaahil yahay muxuu loogu cudurdaaraayo? Waxaad garanayso hadda waxaa la ysaga batayba inay rukhaska la iska raadiyo. Rukhas waxaas waa iska bannaan tahay, waa iska makruuh, waa iska caynka kan. Waxaaba loo batay hadda waxaa la yidhaahdo inuu qofku rukhaska eegto oo ku dhaqankii iyo iltizaamkii ayaa meel xun sii socda. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxaanu leenahay Ilaahay ha laga boqo oo ha loo soo noqdo ku dhaqanka diinta iyo barashadeeda iyo faafinteeda iyo dacwadda.
Wax badan baa qaldan oo siyaabo badan baa maaragtay waxu inoo dhex guuxayaan oo waxba inay dhex mushaaxaya. Waxaa loo baahan yahay dhalinyartu inay baraarugto oo maanta fursada haysataan. Xilliyaal baana soo maray da'yarta waagii dhalinyarta la ahaa ama dacwaddu bilowga ahaydba qofku ka fikeri jiray talow ma helaysaa adigoo maanta miyir iyo maankaagu saxan yahay oo aan cidi aan baalladaymoonay oo cidi ku hor taagnayn masaajid intaad mikrofoonka qabsato talow dadka diinta ma u sheegi doontaa? Taariikhna soo martay bay ahayd. Meel kastana la ka celiyey oo la diiday masaajidka aan laga hadli karayn oo malcamada aanay jirin oo guri meel wax lagu dhiga aanay jirin. Taariikh bay ahayd waddanka soo martay. Maantana waxaanu leenahay masaajidii o dhan oo iska furan, ducaadii oo iska buuxda, diintii oo la bartay, war yaa hadla wax sheega baynu leenahay maantana. Yaa hadla baynu leenahay. Maxaa ka dambayn doona oo soo socda mustaqbalka dambe garan mayno. Waxaynu leenahay dhallinyaroy, hadalka waan dheereeyey, waxaanan u xanaaqsan oo ka cadhaysanahay waaqiceenna xun iyo saynu wax loo bartay iyo sida wax la isugu sheegay iyo sida muddo dheeraynu wax u wadnay iyo waxa soo baxay oo aan sidii la rabay ahayn. Waxaynu leenahay ilaah laga boqo, fadhiga ha laga kaco, ayaamo yar baa la nool yahay, boqolaynu ku jira aakhiro. Waxaa la rabaa inaad beri ka maalin wax khayra la tagto. Intaasaan kusoo gabagabay. Jazakum Allah khayran wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.